Warjaalayaal, soo dhowaada. Dadkii ugu badnaa ayaa ku geeriyooday magaalada Balad Xaawo 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey 8 qof dhimashadood ayaa la ii xaqiijiyey oo beesha Mareexaana magaalada Balad Xaawo. Sidoo kale dhaawaca laba qof ayaa la iigu sheegay. Markaa si u eegtid in dhimashadu badato, dhaawacuna yaraado, waxay ku tusaysaa in dadkan loo laayay si bartilmaameed ah oo toos ah loogu yimid ee aysan dadkan ku dhiman dagaal safayna oo dhacay. Waxaan rabaa inaan ka warramo xaaladda magaalada Balad Xaawo. Dad badan ayaa isoo wacay oo xoga naga raadinayo, laakiin xogta dhabta ah in la raadiyo wakhti bay qaadanaysaa. Dhimashadu waa ay badan tahay. Qofkii sideedaad ayaa hadda la dilay, saacadda aan idinla hadlayo ayaa la dilay oo magaalada lagu dilay. Sidoo kale dhaawacu labo ayuu marayaa. Magaaladu waa bandow, cabsi fara badan baa jirta. Waxaa laga yaabaa intaa in maaragtay dhibku uu kasii bato. Dadku cabsi badan ayay maaragtay bay qabaan. Sidoo kale culimmada iyo waxgaradkuna nabad ayay ku baaqayaan. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa xogtii ugu dambeysay ee magaalada Balad Xaawo inaan soo koobo. Waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad muuqaalkan sheergaraysaan oo qol walbe oo beesha Mareexaan ay ku jirto inaad gaarsiisaan oo u dirtaan ayaan rabaa. Muuqaalkana leegaraysaan una soo ducaysaan dadka masaakiinta. Mucjisa ka dhacday maanta Balad Xaawo, wax la dhowran kara kama dhicin. Arrin aan sahlanayn ayaa Balad Xaawo ka taagan. Marka waxaan rabaa inaad u soo ducaysaan dadkii dhibkii ka dhacay ilaa shalay, xalay ilaa maanta magaalada Balad Xaawo, dadkii ku waxyeeloobay. Kuwii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacyadana Allah u boogadhayo. Soo dhowaada. Nimanyow, sidaa og tihiin, Balad Xaawo shalay waxaa lagu dilay nin askari ah ayaa lagu dila. Sidoo kale nin ayaa lagu dhaawaca. Dadku inta badan qabiil bay isku fahmaan. Ninkii shalay lagu dilay wuxuu ka soo jeeday beesha la yidhaahdo Faqiya Quub. Sidoo kale nin kale ayaa la dhaawacmay oo asna beesha Reesiyaad ka soo jeeda. Intaa markii ay dhacday, ninkii la dilay beeshiisii ayaa xalay ayaguna duulaan qaaday. Waxay weerareen goob ay ku sugnaayeen ninkooda ninkii dilay dad qaraabo la ah. Meel ay ku sugnaayeen ayay weerareen. Waa guri. Waxaa la ii sheegay gurigaas waxaa lagu hayay nin xanuunsan oo isbitaalka Hawaase la geeyey oo waxba laga qaban waayey, oo reerkoodii ay ka soo samreen oo la yidhi Balad Xaawo ha ku dhinto, ayay maaragtay Balad Xaawo keeneen. Saddex nin oo walaalihiisa oo asaga xaaladdiisa caafimaad la tacaalayso, rogrogayso, iyo asagiiba dabley hubaysan ayaa saaka aroortii hore Balad Xaawo ku dishay. Afar walaalo ah ayaa isku goob la dhiga. Sidoo kale haweenay meesha ka agdhoweydna ayadana dhaawac baa soo gaaray. Afarta qof ee la dilay waxay ka soo jeedeen beesha Howraarsame iyo macaa gabadhuba. Sidoo kale intaa markii ay dhacday, dhalinyaro kale oo ayagana la ii sheegay inay beesha Howraarsame ka soo jeedaan oo arrintii dhacday ka dirirayo ayaa waxay sargaal ka tirsan ciidanka booliska, waa isla saaka waxay dhacayaan, afartaa nin salaada subax ayaa la dilay. Sidoo kale nin asna steeshinka qoladan booliiska ka tirsan oo ku jira ayaa asna isla markii la dilay, oo waxaa loogu aaray afartii nin sida la ii sheegay. Arrintaa markii ay dhacday, sidoo kale isla qoladan ayaa iyaguna meel tuulo ah oo magaalada daafteeda ama kaama waxay ku dileen nin iyo gabar ayay ku dileen sida la ii sheegay.
Dhimashadu marka saacado yar ayay ku gaartay 9 iyo 8. Dadka reer Beled Xaawo runtii arrintan aad ayay uga yaabeen sida ay wax u socdaan. Magaaladii cabsi bay noqotay, bandow baa lagu soo rogay, ciidamo fara badan baa lagu soo daadshay, ceeb baa ka taagan. Waxaa marka la aasayaa galabta oo godkoodii la geynayaa 7 nin. Ninkii horeoo 8da ku noqon lahaa isaga xalaa la aasay oo shalu dhintay. 7 nin ayaa la aasayaa oo god la gelinayaa galabta. 7daas nin cid ay wax u dhimeen ma leh, dakanay ku dhinteen. Ayagu waxay u dhinteen ma yaqaan, waxa loo dilayna lama yaqaan, laakiin dakanaa la tuhmayaa. Waa nasiib darro waxaas. Marka waxaan rabaa marka horta intaanan faahfaahinta sii gudagelin, anigu dadka reer Beled Xaawo iyo dadka reer Gadaba dhowr jeero hore ayaan la hadla. Waxaan idin idhi, nimankan dowladda fidno ayay wadaan, amniga Beled Xaawo ayay qalqal gelinayaan, adinkay isku kiindirayaan, wanaag iyo sharaf midna ka heli maysaane ka hortaga. Wixii aan ka digayay ayaa maanta Beled Xaawo ka jira, in aana la isku dilo, in saacado yar intaasoo qofa ay naga dhimato, macna ay ku dhimatay iyo ciday u dhimatayna aan la aqoon. Marka hore waxaan rabaa wiilal muuqaal iska duubay oo ku sugan xeradii ciidanka ee UK oo ciidankii Cabdirashiid ka tirsan oo muuqaal soo duubay. Wiilashaa waxay leeyihiin, waxaan dilnay dad reer Jubbaland, ciidankii Jubbaland ayaan laynay, cid kaste oo maaragtay mucaarad ahna wax suuqaynaa, waa laynaynaa bay leeyihin. Muuqaalkaasay soo duubeen. Macnaha waxay ku tusaysaa marka muuqaalkooda markaa eegtid in dowladdu ay fidno iyo isku dir ay gobolka ka wado ayaa dareemaysaa. Bal wax yar ila daawo muuqaalka ay soo duubeen si aad u ogaatid xaqiiqada dhabta.
Waxaan nahay shacabaa la laayay iyo waxaan jirin ba ay leeyihiin. Dadka la laayayna waa la yaqaanaa, waa dad ciidana weligood wax soo qaribi jiray bas ay ku jiraan. Soo nimanka Jubbaland waxay noo sheegan maaha mise annaga ogeen maya joogaan?
Boodkooda Jubbaland baan ka helnaa annaga.
Jubbaland.
Waajibkooda waa
Jubbaland marka hadda waxay leeyihiin qabiilada, macnaha meesha waxaa lagu laayay waa qabiilaad, maxaad ka leedahay?
Qabiil qabiilkaada qabiil labaad haddii dowladda dowlad baa.
Aad iyo aad.
Intaa markii laga yimaado, dowladda federaalka waxay la wareegtay Beled Xaawo oo amni ka jiro, dadkeeduna ay isjecel yihiin, garoonkii uu dhismayo, laamigiina uu dhismayo, magaalada horumar, barwaaqo iyo baraaro dadkeedu ay ku jiraan, amni iyo xasiloonina ay haystaan. Maanta marka maxaynu maraynaa? Inaynu madaxa iska tooganno, inaynu is ugaarsanno, inaynu carruurta iska layno, inaynu magacyo iyo shaatiyo aan jirin isku huwanno, oon isku layno Shabaab, oon isku layno Jubbaland, oon isku layno dowladda. Halkaasay maraysaa. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay marka reer Balad Xaawow, caqligu ha noo soo noqdo. Wiilashaas naga dhintay yaan wiilal kale naga raacin, wiilal kale yaysan naga raacin. Nabaddana ha laga shaqeeyo. Nabad baa naas la nuugale, nabad baa la harsadaa. Diriir sukeeye iyo colaad sukeeye cid ku cayilayso ama barwaaqo iyo baraare ku gaaraysa ma jirto. Ninka dhimanaya waa in adeerkaa, kaad u aaraysidna waa in adeerkaa. Waxaan idin leeyahay, intaa markii laga yimaado, si gaar ah labada reer oo hadda wax kala tabanayso ayaan rabaa ayagana inaan fariin oogu diro. Waxaan leeyahay reer Howraarsame iyo reer Fiqi Yaquubba, wanimayow niman isdhalay baa tihiin, dadkana adinkaa isugu sukeeya, ceshow milix wax walba wadaagaa ayaa tihiin, walaala isjecel baa tihiin, horaad isugu dhiman jidheen. Siyaasad Iyo wax yaroo dhammaanayo inaad ku kala dhimataan, isku dishaan, waa nasiib darro. Waxaan leeyahay, nimayow, caqligu ha idiin soo noqdo, nabadda ha laga shaqeeyo. Kaad u aaraysid iyo kaa ugu aaraysidba waa walaalaha, waa gurigaagii oo maran. Arrinta dhacday hadda nimankii la aasayey, waxaa la ii sheegay in afartii nin oo hadda muuqaalkooda aad baan uga naxa, afar nin oo meydkoodu saa u gabran yahay oo muuqaal laga soo duubayo oo naxdin mid walba madax lagu dhuftay ayaan muuqaalkooda daawada. Runtii aad baan uga naxay. Inaan sii daawadana dareenkaygu waa isiin waaye, inaan adinka idiin shido oo idin daawadsiiyana dareenkaygu waa isiin waaye. Laakiin waxaan leeyahay, waxaa la yidhi caano daatay dabadoodaa la qabtaa. War niman yahow, dad adinkaa isugu xiga Faqiya Qoob iyo Howraarsamow, waadna isla degtaan, niman isdiriiri kara ma tihdin, sababtoo ah gurigan markuu kanu degan yahay, kan kale gurigaanu degan yahay. Niman kala dheer baa diriidhaha. Niman yahow, marka nabadda ka wada shaqeeya. Inaad adigu aarsatid oo aad dhowr soo dishid guul aad ku gaaraysid male. In adiga intaa lagaa dilana darajo iyo wanaag uu ku helayo ma jirto, iyo cid ku ammaanayso iyo cid bilada ku siinayso. Waxaan leeyahay, dowlad idinkala dhicisa ma leh, ma haysataan. Nidaam iyo maamul adag oo idinkala haga ma haysataan. Dhaqan nidaamsan oo idinkala hagana ma haysataan. Waxaan idin leeyahay, intiina wax garanayso, war nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Wiilashaa dhintay ee naga dhintayna yaan mid damba lagu darin. Kuwii isku hiilin lahaa ayaa la isugu aarayaa. Bal ka warram, ma dhibaato ka weyn baa jirta? Waxaan idin leeyahay, intaasaan idin leeyahay jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Muuqaalka iga sheergareeya.